Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Jacaylku iyo rabitaanka waxaa waajiba inuu hanuuniyo u noqdo qofka, islamarkaana ka yeelo noloshiisa mid Guuleed dhammaan dariiqyada nolosha. Laakiin umuurta kubadda cagtu way ka duwan tahay. Gabdhaha quruxda badan ee gaaf wareegaya xiddigaha kubadda cagta waxaa dhici karta sabab inay u noqdaan burburinta waayahooda. Maanta waxaannu eegi doonnaa tiro xiddiga ah oo ay ku burburtay waayahooda gacanta iyo sababta gabdhahooda ama saaxiibadood. Dabagal iyo ururin ay samaysay Dunida Ciyaaruhu waxay idinkugu soo diyaarinaysaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Alexander Zinchenko, wiilkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxa uu la kulmay dharbaaxo adag. Bilowgii sannadkii hore ayay ahayd markii la baahiyey laacibka Manchester City sheeko ku saabsan macallinkiisa Pep Guardiola ayay qusaysay sheekada, laakiin arrin cajiiba ayuu sameeyey xafladdii guurkiisa si uu caddeeyo umuurtaasi. Kadib dhammaadkii ciyaartii koobka UEFA Champions League ka tirsanayd xilciyaareedkii hore kii ka horreeyey, gabadha saaxiibta la'a Zinchenko waa wariye, waxaanay leedahay bar YouTuber. Waxay ka soo muuqatay barteeda iyadoo dhaliilaysa Pep Guardiola, macallinka kooxda kubadda cagta Manchester City. Muuqaalka ayaa ka caraysiiya taageerayaasha Manchester City. Waxay ku eedeysay saddex difaac inuu ku ciyaaray beddelkeeda Zinchenko. Si uu Zinchenko u difaaco lafsadiisa iyo macallinka Pep Guardiola, waxa uu ka yidhi: "Intii aanu ku guda jirnay xilciyaareedka, waynala safartay inta badan bannaanka ama gurigeenna. Maadaama ay tahay taageerayaasheenna mid ka mida kuwa ugu weyn, waan fahmayaa rabitaankeeda, mana aha inay baahiso waxyaabahaas oo kale." Taasi waxay dhalisay City inay ku fakarto wiilkan suuqa inay dhigto, islamarkaana ay ka dirto safka Citizenska. Laakiin nasiib wanaag, wiilkan waa uu dhaawacmay. Qalad keliya uu galay ayaa sababay u noqon kari lahayd burburka cilaaqadda macallinkiisa iyo waayihiisa Manchester City. Antonio Di Natale waa mid ka mida kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Talyaaniga. Waxa uu ahaa mid cajiiba, wax lagu xasuustaa wacdaradii uu la sameeyey naadiga kubadda cagta Udine. Laakiin sannadkii 2000 waxaa soo martay mid ka mid a qisooyinkii ugu cajiibsanayd. Waxaa loo soo bandhigay heshiis uu ugu biirayo Napoli oo wakhtigaasi fiicnayd, laakiin xaaskiisa ayaa si weyn uga hor timid arrinkaasi, waana waxa keenay inuu waayo heshiiska laacibka iyo inuu u gudbo mugdi iyo burbur waayihiisa kubadeed. Taasina waxuu ku tilmaamayaa laacibka mid ka mid a go'aanadii ugu qaldanaa ebid isagu soo maray waayihiisa kubadda cagta. Bernd Schuster, haddii Wanda ay tahay halaagga Icardi, maaha tii ugu horraysay, laakiin waddadaasi waa looga horreeyey. Bernd Schuster waxa uu ahaa mid ka mid a xiddigihii ugu fiicnaa qadka dhexe siddeetameeyadii. Gabarh u dhexaysay ayaa ahayd wakiilkiisa. Laacibku wuxuu u ciyaaray kooxo dhowr oo ay ka mid ahayd naadiga kubadda cagta Blaugrana. Laakiin sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa guriga Barcelona ee Camp Nou. Xaaskiisu inta badan waxay booqan jirtay xafiiska madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadafkuna waxa uu ahaa si loogu kordhiyo laacibkan. Mugdi isfaham waa xagga mushaharka ah. Aakhirkii waxay laacibka ku qancisay inay u wareejiso Real Madrid. 2 sano kadibna way ka soo waday oo waxay keentay Atlético Madrid si ay u lumiso dhammaan taageerayaasha Spain. Kadibna waxay ka mamnuucday matalidda xulka qaranka waddankiisa, sababo inaysan isku fiicnayn macallinkii xulka qaranka waddanka Jarmalka. Samiir Nasri, xiddiga xulka qaranka waddanka Faransiiska, waxuu lahaa mawhibaday kaga filnayd inay ka yeesho mid ka mida kuwa ugu fiican dunida, haddii aysan ahaan lahayn caqliyaddiisa iyo saaxiibaddiisa Ingiriiska Anara Atris. Waxay sabab u ahayd in laga reebo xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Markii lacnad iyo bahdilaada isugu dartay maamulka xulka, waxay ka weecisay dareenka gudaha garoonka. Waxay u jihaystay gelidda safarro iyo aadidda goobo aan munaasab ku ahayn wakhtiga ciyaaraha, waana waxa keenay inay isugu dhacaan tababarayaal badan. Waxuu lumiyey tayadiisa isagoo wakhtiyadii dambe ciyaaraha waayey koox laga qadariyo oo ku matalo safkeeda si uu isaga siibo kabaha kubadda cagta caalamiga dhowaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii uu ka soo muuqday ciyaar khayri ahayd, isagoo muuqaal aad mooddo nin 60 jira sababo daryeelid la'aanta jirkiisa aawadeed.
John Terry waa ruux ruux kale sifa aan sharci ahayn ugu gogol dhaafay wakhti labadaasi mid ka mid ah uu ku jiro xayndaabka qof kale. Terry ayaa cilaaqad sharci darre la sameeyey xaaska Wayne Bridge, saaxiibkiisii kooxda Chelsea, xulka qaranka waddanka England, waa gabadha Vanessa Brunsel. Wakhtigaasi waxa uu ku mutay in laga qaado calaamadda kabtanimada hogaamiyaha xulka qaranka, lagu daray dhibaatooyin kale oo wiilkan uu mutay. Waxa uu ahaa go'aan halisa oo aan wanaagsanayn diin ahaan iyo weliba akhlaaq ahaan, waxaana lagu xasuustaa in saaxiibkiisii ay ku kala go'een, markii dambena uu isaga huleelay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Alexandro Katai waxa uu ka ciyaarayay horyaalka MLS-ka Maraykanka, isagoo u safanaya naadiga Los Angeles Galaxy. Dhacdadii George Floyd ee waddanka Maraykanka waxay keentay dibadbaxyo ballaadhan. Wakhtiga Maraykanka waxaa maamulaya madaxweynihii hore ee waddankaasi, Madaxweyne Trump, laakiin xiddigan aanu ka sheekaynayno ayaa gabar u dhaxda waxay cunsuriyeysay dibadbaxayaasha. Waxay dalbatay in gawaarida la dulmarsiiyo, laakiin natiijadu waxay noqotay in la kansalo heshiiska laacibka si lafsadiisa u soo baxo, islamarkaana cudurdaar ula yimaado. Gabadhu way xadgudubtay, laakiin dhibaatadu waxay ku dhacday saaxiibkeeda. Mauro Icardi meel qarax iyo qayle ay ka socoto lagama weynayo marka ay sheekada joogto ninkan. Shabakadda Markay waddanka Spain waxay sheegaysaa waqtin Real Madrid wiilkan ay u diiday Wanda daraaddeed. Waxay la furtay wadahadal, laakiin Merengue way ka carootay waddadii ay u martay wadahadalkii naadiga kubadda cagta Inter ay kaga saaraysay Wanda si laacibkan ay u geyso garoonka Santiago Bernabeu. Midda koowaad, waxay isku dayday heshiiska in loogu daro naadiga Inter, laakiin sheekadu waxay ku dambaysay isfaham waay wiilkan in laga qaado kabtannimadii kadib markii wadahadalladu ay gaareen meel aan wanaagsanayn. Kooxdu waxaa laga saaray shaxdeeda, islamarkaana waxaa laga qaaday calaamadii hogaamiyanimada. Aakhirkiina waxaa laga iibiyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Mar kale intii uu PSG joogay waxaa la sheegay inay isku dayday inay geyso Juventus, laakiin uma suuroobin dhagartii ay u maleegaysay maamulka Sheekh Naasir Al Khaliifi. Haddaba haddii aad aragtay Wanda oo halaag u wada Mauro, waa lagaga horreeyey oo gabar baa saddexda ugu cadcad Spain isu marsiisay xidig wakhti ay ka saartay xulkiisa. Adigu lamaanahee kugula yaabka badnaa liiskan aan kuu soo gudbinnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Audio Jungle.
Aad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan ee xubinteenna doornimo. Insha Allah ayaan geli doonaa XX ayaana daawateen. Marka waxaan gudageli doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sheekada ku saabsan Tchouameni. Tchouameni wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Almalaki inay doonayso ay rabto wiilkan inay qaadato, laacib culus, laacib aanu ognahay markaas isagu tayo inuu leeyahay, qadka dhexena awooddu u leeyahay wax badan inuu ka bedelo marka garoonka inuu ku jiro. Weliba xitaa waxaanu ku aragnay xulka qaranka wadanka Faransiiska, waxaanu ku aragnay Monaco, waxaanu aragnay iyadoo la xiriirinayo kooxaha ugu waaweyn Premier League: Chelsea, Manchester City, United, Arsenal, Liverpool. Waxaanu aragnay PSG in si weyn ay u danaynayso. Waxaanu aragnay Real Madrid in aad markaa loola xiriirinayo. Manahan markii ugu horreysay Madrid lala xiriiriyo, laakiin shalay toole wakiilkiisa ayaa la hadlay shabakadda Le Parisien, waxaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta Real Madrid aysan jirin wax heshiisa uu la gaaray laacibkan. Sidaasoo ay tahay, haddana Madrid meesha kama saarayso wiilkan inay ku riyoonayso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Madrid ay isku dayi doonto ilaa iyo xilciyaareedka inay markaa ka gado siyaasadeeda, islamarkaana uu ka mid noqdo xidigaha imaanaya, sababo ku aadan laacibkan waa laacib tayadiisa cajiibay tahay, islamarkaana in badan horumarin karaya qadka dhexe waqti ay sii duqoobayaan xidigaha Kroos iyo weliba Modric. Waa xidigo cajiiba. Dabcan mar walba oo aan ka hadli jiray bilowga xilciyaareedka waxaan dhihi jiray Madrid waqti qurux badan bay ku jirtaa, laakiin Janaayo, Februaayo marka la gaaro saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah ritmiga xidigahaasi ma wadi karayaan oo neefta ugu dheer ma qaadan karayaan, sababtoo ah xidiguhu waa da kulan kasta markay ku ciyaarayaan waxaad u baahan tahay isbeddel. Waana sababtii aanu lahayn Almalaki waa in macalinkeeda uu bedelaa xidigaha lineupka ee mar walba Kroos, Casemiro iyo Modric uusan lahaynin. Waa in markaasi Camavinga, Valverde iyo weliba mid kale maalin la ciyaarsiin karayaa, ama xidigaha Ceballos ama xitaa kuwa akademiyadda ku jira ee Castilla u ciyaara mid un chance laga siiya. Waa sababtii dadku u dalbanayay markaasi. Marka Madrid laacibkan ma u baahan tahay mise ma u baahna? Dood ka badan kama taagno, way u baahan tahay laacib isaga la midka. Ee markaan ka hadlayno laacibkan, ma laacib kasii wanaagsan bay u baahan tahay sida Paul Pogba oo kale iyo weliba ayaa laga hadli karaya waqti Paul Pogba xitaa aan laga hadli karin heshiiskii, sababtoo ah wuxuu sheegay ilaa hadda waxba ma go-aansan aniga. Macnaha inuu sii joogana waa suuragal, inuu iska baxana waa suuragal. Macnaha ma garan karaysid waxa dhici doona. Isaga wuxuu doonayaa koobab. Haddii United ay la fariisto, tirahdo, "Walaalow, annagu koobab baan ku guuleysanaynaa, macalin cusub baan la keenaynaa, macalinkaaba hadda markaasi rajaynayna mashruuciisa inuu guuleysto," waa laga yaabaa heshiis inuu saxiixo. Laakiin Pogba caqliyadiisa yaa kuu damaanad qaaday, waad garanaysaa. Laakiin Madrid markay tahay waa ka duwan tahay marka la ego xidig kastoo adiga aad tahay Madrid, astaantaasi macnaha lagaama yeelayo. Meeshaasi hal nin baa ka taliyo, Perez la yidhaahdo. Marka nin xoogan meesha uu ka taliyana waa dareemi kartaa marka mowqifka naadiga laacibkaas isagu wuxuu doona inuusan samayn karin. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa Madrid midkay la wareegi doonto xilciyaareedkan. Waxaa la soo saaray naadiyada Ingiriiska marka la eego naadiga ugu baaska badan marka laga hadlayo. Naadiyo dhowr ayaa markaasi ku tartamaya liiska marka la eego. Dabcan Liverpool, naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, naadiga kale caanka taqaanaan Chelsea iyo weliba naadiyada Ingiriiska oo dhanba. Dabcan dadka intooda badan marka la eego way filayeen markaa City inay qaadayso, laakiin City in baasaska ay ku qaado 20,000 oo baas yaab bay ahayd marka la eego xilciyaareedkan. Macnaha 20,000 oo baas waa wax incredible oo maskaxda qofka xitaa uusan galayna marka la eego. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa leeyahay wax badan bay markaasi iyadu ku horumaraysaa, gaar ahaan mataqaanaan falsafada Pep Guardiola waxay ku tiirsan tahay nidaamka markaa kubadda baaska ee markaasi goolka marka la dhalinayo min bidix ilaa ay midig loo rogo, haddana lasoo wareejiyo, in badan ay qaadato diyaarinta ee xiddig kasta laysu dhiidhiibo kubaddan tikataka iyo falsafadiisa markaa Barca uu ku bilaabay, haatanna Man City uu ku hayo, waad garanaysaan. Dabcan marka lagu leeyahay afkaarta nidaamkaasi waxay tahay cunsur muhiim u ah marka laga hadlayo ninkan iyo weliba xitaa sheekadiisa the Pep Guardiola. Marka naadiga kubadda cagta ee Man City waxay noqotay naadiga keensatay 20,000 oo baas baa laga hadlaya iyo ka badan 20,000 oo baas. Wax sahlan maaha in marka xilciyaareedkan iyagu ay ku hogaamiyaano. Marka City rikoorka taariikhiga bay iyagu qabsanayaan, isla markaana lama joojiyaal bay ku noqonayaan markaasi. Haddaba qodob kale aan u gudbi doono waa naadiyada Arsenal iyo weliba Manchester United. Newcastle ayaa leeyahay Moussa Diaby bay aada u daneynayaan. Tusaale xalaytoole shabakada Sport ee wadankaas Jarmalka laga leeyahay, Sport One, waxay tilmaamaysaa Manchester United in Arsenal labaduba ay ku horeeyaan marka laba bardhigo Newcastle. Laakiin Newcastle tii hore aad arki jirteen maaha, oo lafsadeeda diyaar bay u tahay wiilka inay u tartanto, isla markaana ay bixiso lacag xitaa ka badan Manchester United iyo weliba markaasi Arsenal. Marka Arsenal xitaa lafsadeedu way doonaysaa laacibkan, weliba xitaa laacib markaasi awoodiisa marka cajiib ay tahay marka garoonka uu ku jiro, laacib mowqifka muwaajahada hal hal ku fiican, garab ka ciyaari karaya, laacib qadaxe ku ciyaari karaya, laacib markaasi meelo kala duwan aad ka ciyaarsiisan karaya, sidoo joker oo kale lagu tilmaamo. Marka wararkao dhan waxay leeyihin Moussa Diaby Arsenal iyo Manchester United buu u dhaxayn doonaa. Waan arki doonaa. Warkii markaasi ugu weynaana wuxuu noqonaya haddii Newcastle marka ay ka garaacdo labada naadi. Qodobka ugu dambeeya haddii aanu galno, naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay waxay la heshiisay ninkii Raphinha, 5 sano heshiisa bay la gaartay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan labada naadi laad wax heshiisa markaasi ay gaareen ma jir, laakiin laacibka naadiga kubadda cagta Barcelona wuu ka fadilaya baa layidhi naadi kastoo doonaysa. Dabcan Real Madrid iyo Barcelona markay adiga kusoo doontaan waa ka duwan tahay marka la eego naadiyada kale. Dabcan ma inta hataa inta badan laacibiinta marka la eego, marka halkaa looga yeero waad arkaysaa Ronaldo Ballon d'Or ku guuleystay, Real Madrid waa ku rabta markii la yidhi United isagoo jooga sidee buu noqday? Coutinho waa kaaga daliil. Markale Hazard sidee buu ahaa markaas Chelsea markii uu jooga? Markii la yidhi Madrid baa ku rabta sidee buu noqday? Tusaale badan markaasi dunida kubadda cagta waanu ka aragnay marka la eego, faahfaahino badanna ma gelayno. Raphinha marka waad garan karaysaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkaasi waxay u doonaysaa laba mid unbay noqon kartaa, Adama Traore iyo weliba Cuthmaan Dembele, labadooda mid baa bixi doona. Wararkan waxay tilmaamaya Cuthmaan halka in la heshiiyey, laakiin laba arrin baa markaasi kusoo korod sheekadiisa. Waxaa leeyahay ninka laba qodob baa markaasi Barcelona looga sugayaa. Barcelona haddii ay geyso dalab 30 milyan, 35 milyan, lacaga sidaas way ku qaadan karta ilaa 40 milyan, sababtoo ah 25 milyan adiga Leeds heerka labaad hadday u noqoto, wiilka 25 milyan baa lagu iibinayaa. Haddii naadi Premier League uu ku biirayana 75 milyan baa lagu iibinayaa.
Waa sababta keenaysa markaasi Barcelona inay tahay mid markaasi hadhow aysan kusoo noqonin dhibta markaa laacibkan uu isagu ku sameynayo kooxda oo banaanka isagu aadayo. Maadaama banaanka uu aadayo, dalabaad marka macquula buu ku bixi doonaa. Isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qaadan doonta baa leeyahay wiilkan oo ah wiilka imkaaniyaad fiican leh, cajiiba, jokera, meelo kala duwan kaaga ciyaari karaya. Dabcan wax badan aan sharaxi doono. Geesta kale, marxaladii dib u caafimaadida Ansu Fati way bilaabatay Isniintii. Waxaa leeyahay Ciutat Esportiva baa lagu arkay ninkan, ma sahlan, xaalkiisuna aad buu fiicay. Macnaha shalay tol buu bilaabay, maantana waa uu isagu sameynaya maanta Isniina. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay ninkan waxay rajo weyn ka qabtaa in tababarka markaa xidigaha uu la sameeyo, yani Abriil aakhirkeeda ama Abriil bartamaheeda marka la ego. Macnaha ma doonaya inay ku degdegaan, keligii ha tababarto, tadriijiyan buu u tababaranaya maadaama dhaawac uu bogsooday, si tartiib tartiiba, maadaama mustaqbal uu isagu yahay. Xiliyaareed ama laba xiliyaareed waa loo sabraya baa layidhi. Ninkan aad buu u nasiib daran yahay, waqtiyadii ugu dambeeyey dhaawacyo buu ka bixi waayey. Ma is leedahay Ansu Fati waad arki doontaan midkii aad arki jirteen? Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamullahi calaykum.